Naxariista oo ah shay Ilaah uu dadka kale dheeraysiiyey ayaa keenta in dadku ay la damqadaan dhibaatada haysta walaalaha iyaga la midka ah. Goobtu waa afaafka waqooyi ee laga soo gala magaalada Dhuusamareeb. Kadib xog aan ka helay qoyskan ayaa keentay inaan u safro halka ay ku nool yihiin si aan codkayga ugu kaalmeeyo, kaasoo gaarsiin u noqonaya qof walba oo wax tari kara dhibanayaashan. Qoyskan badankiis oo ah cuuryaan, mid baa dhimirka la, halka reerka qofka ugu weyn oo ah dumar ay dhabarka la'dahay, taasoo keentay inay kici weysay. Indhaha badi wax araggoodu aad buu u liitaa, waxaana la ii sheegay in xubno qoyskan ka mid ay u geeriyoodeen xanuunno muddo soo hayay, kuwaasi oo aysan helin cid kala tacaasha. Kuwa hadda joogana ma caafimaad qab fiicna. Markoodii hore miyiga ayaa lagu hayay, balse xoolihii ayaa kaga leeday abaartii, taasi oo keentay in duleedka magaalada looga dhiso cooshado aan muuqaal ahaan wanaagsanayn. Waxa ay deris leeyihiin dhirta, gaar ahaan geedka caligaroobka ama geed qamriga. Waxaa aad ii damqiyey raashinka ay joogtada u cunaan oo ah mid aysan naftu ku laalaabateen, kaasoo iyagaba aysan heli karin oo ay u keeneen dadka deriska ah ee u dhow, kuwaasi oo ugu dhowaan u jira dhowr kilomitir. Dhanka biyaha waa sidaa oo kale oo helidoodu way ku adag tahay. Markii aan kor istaagay hooyada reerkan oo aad u liidatay ayay la ilmaysay aragtidayda, maadaama aysan in muddo ah arkin wax ugu yimaado gurigooda, taasoo anigaba weli idamqinaysa. Sawirka dhabta ah ee reerkan ayaaba ila ahaa mid uurka uun lagu muujin karo oo aan oraah la isugu deeqsiin karin, taasoo sidoo kale iila muuqatay reer dhan oo dunida jooga balse la hilmaamay, halisna ugu jira inay howdka gaajo iyo cudurro ugu dhintaan. Waana xaqiiqo in dad badan oo naga mid ah ay heli karayaan ugu yaraan raashin ku filan, mararka qaarna jidadka ku daadiya qaybta ka soo harta cunnada ay karsadaan, laakiin moog in berri Ilaah weyne uu weydiin doono qofka walaalkiisa ah ee gaajada iyo duruufta kale ugu dhimanaya dhinacyadiisa sababta oo u caawin waayey. Axmed Maxamuud Maxamed oo ka mid a dadka aan goobtan ugu tegay oo lixaadkiisa qaybo ka mida la ayaa ii sharaxay noloshooda.
Waxaa weeye marka dad cuuriyaa ma ahan nahay oon shaqaysan yaanu nahay. Waxaan nahaa dad maaragtay aan magaalada hoy ku lahayn. Waxaan dad aan magaalada xataa loo degan u degan yahay aan wax kusoo gelin ayaan nahay. Waxaan u baahan nahay gargaar, waxaan u baahan nahay hay'adaha iyo dadka muslima gargaar uga baahan nahay. Waxaan nahaa dad maaragtay jiro badan qaba oo qaar waalan yahay, qaar curyaan yahay, qaar lugula yahay. Intaas ayaan nahay, intaasaan ka samaysan nahay. Marka saasaan nahay. Waana 7 qof aan dadka waana badnaa hadda magaalada qaar geesada yaal yaalla, laakiin intanadana galabta naloo yimid ayadu maaragtay noo timid. Marka deeqana la soo gaarsiiyaan rabnaa. Wax kale hadda maaragtay waa sheegayna oo hadda meesha laku yimid maynaa.
Cabdi Maxamuud Maxamed oo gacanta ku haya dhammaan dhibanayaashan oo qaarkood waalidkiis ay yihiin halka qaarka kalena ay isaga la dhasheen ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixiya la socodka xaaladooda iyo xanaanayntooda. Mana ahan ruux leh xirfad rasmi ah oo uu ku shaqaysto. Markii hore miyiga ayuu ku lahaa xoolo aan badnayn, balse abaartii ayuu ku waayey. Waxa uu inooga warramay sida uu maareeyo nolosha qoyskan iyo sidoo kale sida ay yihiin duruufaha haya.
Waxaan nahay dad soo barakacay oo deegaanka xoolahoodii abaarihii laayeen, haddana naafo iyo ka sinan dad xoogaa maskaxda looga jiro iyo dad waarida oo da'a oo cabitaankoodii cunitaankoodiiba xumaadeen, haddana aan haysan hoys mid iyo guryo midna. Waxaan kusoo biirnay magaaladan 3 bilood muddo ka horeysa, kama inaan helin mataqaanaa daryeel fiican oo samafal leh ama guryo leh ama dawo leh. Dad iska baaba'san dalkiisa iyo dadkiisii ayaa nahay. Kabacdigeed waxaan nala kulmay, waxaan rabnaa gargaarka samafalayaasha, gargaarka kuwa deeqda bixiya ama ganacsatada ama jaariyad, cid kasta ha ahaato, inay nooga gargaaraan Ilaahay dartiis, inay noogu gargaaraan oo naga caawiyaan dhibaatadaas hoys la'aaneed iyo midda nolol xumada ah. Wax soco kara oo u adeegi kara macnaha Meel waxaba yaraatee wax uga soo qaban kara anaa ka jira.
Adeeg waa kan. Waa asaga. Maandhow anaana dhalay.
Cid kasta oo wax noo qaban karta inay nagala soo xiriiraan lambarkan toddobadii ah 040464 oo toddobadiiya ayaan ka codsanaynaa.
Isagaa noo dhaqdhaqaaqa. Gabar ma dhaqdhaqaaqdo.
Maadaama dadkaana uu dad iska tacbaana yahay oo wax jiisa iyo wax majnuuna iyo wax da' noqday ay noqdeen, aniga ayaa u adeega.
Aniga hadda xaggaba idhig. Midaasna maskaxda looga jira.
Waxaan codsanaa cid kasta oo ama araggeenna aragta ama sawdkeenna maqasha inay nagala soo xiriiraan, maadaama ay waxna tari karaan lambarkan ah toddobadii 040464 oo toddobadii.
Adeeguhu waa kan maandhow.
Walaal caawi oo ku taageer qoyskan awooddaada oo aan isku kaashanna sidaan ugu dhisi lahayn hooy ayna u heli lahaayeen biyo, cunno iyo kafaalo qaadidda noloshooda.